Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan iyo video kale oo cusub. Dhammaan asxaabteyda waxaan leeyahay, kuwii hore ila joogay iyo kuwa cusubbo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh aa ii support gareyneysaan, aa garabkayga u taagantihiin. Aad baa idinkaga mahad celinayaa. Maxaa noo wadaa maanta? Waxaa noo wadaa arrin soo cusboonaatay 2 bil ka hor, gabdhihii TikToka iska weerarayay, Sihaam Tahliil iyo gabdhihii kale oo sheekadii ahayd "Unukaa Xamar iskale iyo annagaa Xamar iskale". Waxaa laga soo deerinayaa xaaladeeda caafimaad Sihaam Tahliil, oo la leeyahay Sihaam aad bay u xanuunsan tahay, waxaa ku dhagayo naqaska, neefta ayaa ku dhagayso, aad ayay u xanuunsan tahay. Saddex cudur ayaa laga helay ayaa la leeyahay, labo ku saabsan maqaarka ee aada ilarqii xun ay u qabto, ama kaleento waxaa sababi karo isturukeyntii iyo qurxintii wixii la marsanayay, jirkii wuu tabayaa. Aad ay u dhib badan tahay waxyaalahaas. Allaha siiya caafimaad taam ah. Waa tii la dhahayay anuka iskale iyo annaga iskale Xamar. Waxaa la sheegay gabdhaha qaar in la sii deeyay, laguna deeyay damaanad, taas ay damaanteen dadkii ku matalayay xildhibaanadoodii. Sihaam oo la sheegay wax xildhibaan ah oo u imaaday oo beesha Habargidir ka socoto inaysan jirin, xaaladeeda caafimaadna ee aada u daran tahay, haba ugu sii darnaato ayadoo neefta ku dhagayso. Neefta cajiib waaye. Waxaa laga yaabaa inaynan garanaynin xabsiga waxyaalo khatar ah ee ku aragtay. Xabsiga aada u kululyahay, Soomaaliyana sidaa wada ognahna way kulushahay, waana dumar oo qabow u bartay, leen qabow ku jiri. Aada bay horta qabyaalada ee u dhib badan tahay. Shalay waa loo sacaba dumayey. Waxaan u maleynayaa muddo laga joogo 60 maalmood haddaan ku qiyaaso, ama 60 maalmood ama 2 bilood aan ku qiyaaso, ayay Sihaam iyo gabdhihii kale ay xiran yihiin. Sida la carabaa oo la sheegay in lasii deeyay Luusina oo lug xanuuneyso, ayna damaanad banaanka ku joogto. Allaha caafiya Sihaam. Aada waxaa u daran ayadoo ku dhagaysa neefta. Waxaan aada uga codsan lahay dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanadii matalayay beesha ay kasoo jeedo ee Habargidir. Waa dumar, haddana waa khatar, taas oo la sheegay shalay inay maxkamad loo furay oo la maxkamadeynayay ayada iyo gabdhihii kalo. Taas ay horta amniga Soomaaliya, khaasatan magaalo madaxda Muqdisho, ay ku mahadsan yihiin in qabiilaad iyo wax qoorta laysku gelinin, wixii foodadaas wado lakala qabto. Aada bay u fiicneed, xisiloonida wadankana laga taliyo. Qabyaalada wax fiican ma ahin, waa qurun. Markastana qabyaalada adiga lee u dhimanaysid. Shalay Sihaam waxay ahayd gabar aada baraha bulshada looga yaqaano, siiba aalada TikToka, sidii ciyaartii Galmudug oo gobolada Soomaaliya ku dheelayeen, maamul goboleedyada Soomaaliya ku dheelayeen Muqdisho. Sida aan wada ognahnay, gabadha sacabka tumeysiyo ciyaarta xaraarad u yeeleysay ayaday ahayd. Sida aan wada ognahnay, gabar aada dhiigeeda u kacaya ayay ahayd dhanka qabiilka. Waxaa nooga fiican dhanka qabiilka intaan u janjeersan lahayn, diiniyan inaan u janjeersano ama kaleento dhinaca Soomaalinimada. Soomaalinimada waa wax aan marnaba go-in, laakiin sinji waa maguuraan, hadba suulasha kaa galaa.
Qabyaaladii dhiiggeenay ku sameysatay marnaba maday karno, sida aan wada ognahna. Waxaana rajeynayaa Sihaam ayadoo caafimaad qabto in ay soo baxdo. Waa kaney, waxaa noo soo jeediyey walaalkeen Munasar. Daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Dabcan gabadhan waa taqaanaan, waa gabar caanka ah baraha bulshada, sidoo kale TikToka aada looga yaqaano, lana yiraahdo Sihaam Tahliil. Waraaqadan aa ujeedaan Sihaam Tahliil xaalkeeda ayuu tusaaleynayaa. Sihaam Tahliil waxay ku xiran tahay xabsiga dhexe. Shalay maxkamadda ayay kasoo hormuuqdeen iyada iyo sidoo kale saaxiibadeed ee loo haystay qadiyadda annagaa leh iyo unugaa leh magaalada caasimadda. Doodii ka dhalatay ee markii dambe isku bedeshay in laisbalansado oo dumarku ay si TikTok live ah isku balansadeen, iyagoo rabay inay isrifaan, sidoo kalena isku balaminaya rag. Dacwaddaas ayaa loo haystaa, arrintaas oo ay ka kaftami waayeen booliiska, xafiiska xeer ilaalinta oo dacwad kusoo oogi, haddana kiiska uu horyaala maxkamadda gobolka Banaadir, shalayna ay horyimaadeen. Haddaba laakiin xaalad cusub ayaa soo baxday gabadha dabcan caanka ah u gaar ah. Waraaqadan oo si toos ah uga soo baxday laguna wargelinayo taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaa kow la siiyey mudnaanta koowaad, sida ujeedid, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Ujeedaduna waxaa lagu sheegay inay tahay warbixin caafimaad maxbuusad Sihaam Tahliil Maxamed. Gabadhan Sihaam Tahliil Maxamed saddex xanuun ayaa isugu darsaday. Neefta ayaa dhibaysaa layidhi, waa neef qabatoome, dhab si u joogtaba neeftaa ku dhegaysa, indhaha caseyne, xaal adag waay, qofka waa ku dhiman karaa. Xabsiga dhexdiisa xaaladaasaa lagu arkaa layidhi. Malaha waxay ku naxday xabsiga oo aysan horey ugu baramin. Khataatowna waa ku jiraan dad aan caadi ahayn, dumar aan caadi ahayn xabsiga kula jiraan oo qaatiliin qaarkood ay kamid yihiin iyo kuwo u shaqayn jiray kooxda Shabaab. Wax la kala soocaya malaha, hal meel qaybta sectionka gabdhaha ayay dhex fadhisaa. Okay, Sihaam Tahliil neefsashada oo ku adagaa la yidhi. Dhakhaatiirta yaqaan xanuunkan ma naqaan, axina wuxuu yahay xanuun noocaasna waa lagu soo eedeeyey. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in maqaarkana uu isbedelay, maqaarkeeda uu aada isku bedelay, skin allergic ay tahay, xaaladaa ka haysata maqaarka. Marka saddexdan xanuun ayaa gabadhan soo wajahay. Haddaan Google gareeno xanuunkan kaleeto ee la yidhaahdo hadda lasoo sheegay, bal aan ogaano intayn dhakhaatiirta keliya ku simin, bal wuxu uu yahay si guud aan u ogaano xanuunkan axina. Axina waa wax isagana ku saabsan dabcan skin inflation, maqaarka wax ku dhaca waaye, macnaa xanuun maqaarka ku dhaca waaye. Marka wuxuu saameeyaa qofka maqaarkiisa, siduu hadda Google ka qoraayo. Dhakhaatiirta mar kale waa u baahana inay sharxaan. Saddexdaas xanuuna gabadhan walaasheen ah laga soo sheegay. Waxaa ugu daran midda neefta ku dhegayso, neefta halis waay. Marka arrinta maxay tahay waraaqadan loo qoray ujeedkeeda gabadha? Marka cuduradan hoosta ku qorana la yidhi, ayaan waxaan kaaga codsanaynaa in gabadha ah xabsiga si damaanada looga soo daayo. Taliye, waxaa la yidhi gabadhan caafimaadkeeda waa khatar, meesha dhexdeedana wax loogama qaban karo, sababtoo ah xaaladeeda caafimaad aaday u lidataa. Waxaa la codsanaa in gabadhan damiin ahaan lagu soo daayo, laakiin waxaa loo sheegay inay taasi soconaynin. Neefta ma ahane, ayuu yidhi Taliye Shub, ha ku dhimato haddee rabto, cid baxaysa mana yidhi. Macnihii waa diiday in gabadhan damaanad loo soo saaro. Gabadhan marka maxaa u gaar ah? Gabdho kale oo iyada lamid ahaa qaarkood xanuunaada haayay, waa la daayay. Gabar kamida ilmay nuujinaysa, waa la fasaxay qaab damiina. Sidoo kaleeto gabar kale lugay ka xanuunaysay, losina maa la yidhaahdaa, lug ayaa xanuunaysay sida la sheegay, iyadana damaanadaa lagu fasaxay. Hase yeeshee gabadhan neefta ay ku dhegayso keligeed waa lagu dhegay, waana la diiday in laga soo daayo goobtaas. Iyada iyo dhowr kale ayaa meesha ku haray oo damaanadii loo diiday. Maxaa haddaba gabadhan keligeed gaar u yeelay oo damaanadda ay ku mutaysan weysay? Maxayse daryeel caafimaad u heli weysay? Yaase qaadanaya mas-uuliyadda haddii meesha ay ku dhex dhimato? Su-aalo u baahan in laga jawaabo waayo. Laakiin taliska asluubta, gaar ahaan taliska xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta hoostaga, waa diiday gabadhan in damaanad meesha ay uga baxdo. Waraaqadan oo aan ka helnay ehelka gabadha iyo dadka u doodaya qaarkood ayaa waxa ay caddeynaysaa codsigii loo gudbiyey in wax jawaaba aan laga helin. Maalintii shalayna maxkamadda la horkeenay, dibna loogu celiyey xabsigeedii. Mrs Sihaam Tahliil waxay ka mid ahayd dadkii fooda.
Okay, waa soo wada dhageysateen clipka yar oo Munasar nooga sheegaya, kasoo jaray YouTube-kiisa. Aada Maqaarkeeda xataa looga soo deerinayaa ayaa leeyahay xaaladeeda caafimaad. Sida aan wada ognahnine, haddii kugu cishoomo neefta ama naqaska in loo dhimanayo waa ogtihiin, oo wadnaha istaagayo qofka. Marka waxaan rajeyneynaa taliyaha iskama soo deyi kara, laakiin qof mas-uul ah oo damaanad qaaday hadduu helo wuu soo dayi lahay. Waxaan rajeyneynaa qof mas-uul ah oo dowladda ku jiro oona matalaysa beesha gabadhaas kasoo jeedo in si dhaqsi leh ugu gaaro gargaarka deg degane loo fidiyo. Waa dumar, insha Allah biidnillaahi. Waxaana rajeynaa ayadoo caafimaad qabto oo banaanka taagan. Waxaana idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.